Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamijyadeedkan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka soo hadlay xaaladda caawa ka taagan magaalada Muqdisho ee allow saarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo afka furtay, fariin culusna u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda ka taagan magaalada Muqdisho iyo muuqaalada ka imaanayo ma aha waxaanu indhaha ka daawan karno ayaa ka mid ah war-saxaafadeed Farmaajo caawa uu soo saaray. Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya oo mas-uuliyadda dagaalkii maanta ka dhacay ee qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir dusha u saartay in ay ka dambeeyeen kooxaha mucaaradka. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saartay dowladda ayaan idiin akhrin doonaa. Sida mida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadyadii iyo xogihii ugu dambeeyey, warbixin gaar ah oo aanu kaga hadli doono Macalin Mahdi oo mar kale usoo hanjabay kooxda mucaaradka ah ee ku shirsan Hotel Jaziira. Qaybtan saddexdan qodob ayaan rabaa inaan ku dul istaago. Aan ku bilaawno warka Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si la yaable kaga hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku cabiray dareenkiisa ku aadan xaalka ka taagan Muqdisho. Tacadiga iyo jirdilka loo geystay dadka waayeelka ah ee lagu barakicinayo suuqa Siinaay waa mid dhaawacayso kalsoonida shacabka ee ku aadan dowladnimada, waana fal ay tahay in si adag looga jawaabo. Muuqaalada naga soo gaarayo aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed ee waayeelka ah ee sida bahalnimada ah loo jirdilayo iyadoo boqolaal qof ay daawanayaan waa boog madow oo aan ka haraynin, dulmi weynna ah. Dowladda Soomaaliyeed ee Shariif Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyena weligeed aanan ka hari doonin. Sidaas awgeed waxaan cambaareynayaa falka iyo tacadiga loo geystay aabbahaas waayeelka ah ee horay looga barakiciyey dhulkiisa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Waxa uu ku daray: laamaha ammaanka, askariga iyo saraakiisha waxaan uga digayaa cawaaqibka xum ee ka dhalan kara falalka soo laalaabtay ee lagula kacayo dadka shacabka, gaar ahaan dadka biramageedada ah ee laga barakiciyey guryahooda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay u istaagaan gurmadka iyo garab istaagga muwaadiniinta nugul ee la barakiciyey. Waxaana xukuumadda iyo hay'adaha amniga ah uga digayaa ku xadgudubka karaamada iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka saldhigga uu u yahay dastuurka dalka. Marka Madaxweyne Farmaajo fariintiisi way caddahay. Xaaladda magaalada Muqdisho ma aha midaan indhaha ka qabsan karo ayaa ka mid ah hadaladiisa. Haddaba waxaan rabaa dagaalkii maanta, labadii warbixin ee hore ayaan idinkula wadaagnay, laakiin dib ugu noqon maayo. Waxaan rabaa inaan idila wadaago Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo eedaha ay dowladdu u jeedisay iyo arrimahaasaan gelaynaa. Dowladda Soomaaliya dagaalkii maanta dhacay waa ay ka hadashay, si la yaabla ayayna ugu cambaareysay, iyadoo dusha u saartay mas-uuliyadda dagaalka kooxda Shariifku uu hogaaminayo. Haddaba war-saxaafadeed rasmi oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa caawa lagu cambaareeyey dhacdadii ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedka: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay cambaareynaysaa falka lid ku ah amniga caasimadda oo ay ku dhaqaaqeen xubno siyaasiyiina oo doonaya inay xoog ay kula wareegaan saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Dowladda waxay leedahay mucaaradkii soo weeraray saldhigga degmada Warta Nabadda waxay ahaayeen kuwa doonaya inay saldhigga qabsadaan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa indhahooda ku arkay wixii ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay ka xun tahay siyaasiyiinta ku haminaya qabsashada talada dalka inay isku dayayaan inay daadiyaan dhiigga dadka shacabka ah iyo kan ciidanka qalabka side ee Soomaaliya ee ku hoolan difaaca dalka iyo dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxay caddeynaysaa, baa la yidhi, in wixii maanta ka dhacay saldhigga degmada Warta Nabadda ay mas-uuliyaddeeda qaadayaan xubnihii sida bareerka ah ugu xadgudbay jiritaanka dowladnimada, amniga, kala dambeynta iyo shuruucda dalka u taala. Dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku baaqaysaa siyaasiyiinta ama ay ugu baaqaysaa siyaasiyiinta iyo cid kasta oo qalqalgelinaysa amniga inay ka waantoobaan falkaasi guraca una hoggaansamaan sharciga iyo dastuurka dalka u degsan. Haddaba ugu dambeyntii dowladda Soomaaliyeed waxay caddeynaysaa inay u taagan tahay ilaalinta sharciga, badqabka shacabka, hantidooda iyo in lala xisaabtamo cid kasta oo wax u dhimayso amniga qaranka. Marka warka dowladda intaas ugu dhan yahay.
Waa war faahfaahsan oo aan u baahnayn in lasii turxaan bixiyo oo digniintii ugu dambeysay ayay siinaysa mucaaradka. Haddaba waxaan kusoo gabagabaysanaynaa ninkan waa taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayhi wasalam.
Maanta wuu hanjabay mar kale caawa isaguna warkan ayuu soo saaray.
Halkan waxaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa.
Bal macluumaadka muxuu ka yihi dhacdadii dhacday, maadaama isaga lagu eedeynayo inuu madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh wasaarayaal ee Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale xubno badan oo mas'uuliyiin ay ku jiraan oo xildhibaan Raash Shakuur Warsame iyo xildhibaano kale ay ku xabadeeyeen saldhigga degmada Warta Bal ila daawo isaguna muuqaalka taliya
Shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed, dadka caasimadda ku noolba, dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oo gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id oo hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alay wasalam. Halkan waxaan shir jaraa'idan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id oo hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin oo la xiray. Shir jaraa'idna la qabto kadib waxaa saldhigga iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dowladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembigiisa ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iridiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaan daray ku tahay fahamka dawliga iyo dowladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qorewaata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dowlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska iridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan. Taasaa sababtay isku dhacaas. Waxaan sidoo kale ugu digaynaa, mar kale waxaan dadkaas uga digaynaa, ammaanka caasimaddan fawdo lagama oggola, qalqalgelin lagama oggola. Amnigay shacabkaanu haystaan, wakhti dheeray amni haysteen, wakhti dheeray amni iyo kala dambayn ay ku nagaadaan haysteen. Muhiim ma ahan 3 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynaynay innagoo u jeedna in gacmaheenna dad ku celiyaan. Laynkagama yeelaayo, qof laga yeelayaa ma jiro. Xeerkii xakamaynta hubka ee la xakameeyey ee anigoo taliyaha booliiska gobolka, amniga booliiska gobolka uu sarreeya, aanan beeka am qaadanayn oo guddoomiyaha gobolka uusan qaadanayn, in beeka am irdaha lala soo istaaga saldhigga waa sharci darro, wax la aqbalaya maahan, hadda kadibna lagama aqbali doono. Waxaan leenahay siyaasadda waa wax kale, qofku siyaasadda waa ka hadli karaa, siyaasadda waa aadi karaa, madaxweynaha siyaasadda iyo dhaliisha iyo aragtida waa la dhili karaa, laakiin ammaanka bulshadan iyo caasimaddan inay fawdo gasho inaan la horseedin. Saldhig booliis in la yimaado oo xoog lagu yimaadaa waxay ka turjumaysaa fawdo, waxay ka turjumaysaa sharci darro, waxay ka turjumaysaa in xabad lagu soo bilaabo, waxay ka turjumaysaa nidaam aan waafaqsanayn sharciga. Mar kale iyo mar kalean leenahay hay'adaha ammaankana waxaan leenahay waajibka qaranka ee insaaran ee ah inaad amniga shacabka sugtaan adinkaa u xil saaran. Waxaana la rabaa inuusan inta iyo meel lamidaba soo gaarin qof wataa dhashiike, qof wataa BKM, wuxuu doona ha ahaado, oon sharciyad haysanin. Sidaa daraaddeed mar kalean ku celinaynaa, annaga oo buliisa ayaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee taliyaha nabad sugidda ma wataan qoro dhashiika. Ma garanayo sabab wiilalaanan garanayn inta u soo qaataan oo istaaf u soo qaataan ay la yimaadaan. Ma garanayn waxay ahaayeen, aan la garanayn cidday wadeen, lama garanayn. Dhashiike iyo beeka ama socdaa soo galay saldhiggii. Markaas kadib oo xabadu bilaabatay kadib baa la ogaaday dadka yimid inay yihiin dad siyaasiyiina oo aragti kale lahaa iyo ujeeddooyin kale. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay, waxaan faraynaa shacabka iyo bulshada, dadka amniga aad haysataan gacmihiinna ku duminaya adinkaa laynka rabaa inaad iska qabataan. Amni iyo kala dambayn Iyo la dagaalanka khawaarijaan u soo jeednaa. Dalkan khawaarijaan rabnaa inaan la dirno, gacan kula dirno, inaan iska dhicinno dadkan iyo shacabkan iyo dalkan Soomaaliyeed. Muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen xabad in wax lagu xalliyo. Muddo 35 sano ka badan ay ku soo jireen caasimaddan inay fawdo ahaato. Ma malaynayn maanta runtii in saldhig booliis dad intaas la ego ay fawdo u yimaadaan iriddiisa, ee saldhigga iriddiisa iska joogto lagu xabadeeyo. Taas waa arrin sharci darraa, waa arrin sharciga waafaqsan. Hadda kadibna ayadaasi mid lamida waxaan rajaynaynaa inaysan dhicin oo sarraynta sharciga iyo dawladnimadu inay shaqayn doonto. Waa mahadsantihiin, falilah alxamd.
Waddankan waa ka gudubiyey in ii sheeg taaka rakaata lagu haysto. Aniga Xaadulaa idin dhahaya, dadka gobolaa waxay ii yaqaaneen Xaadula. Qori anaaba rabinba, ma rabo. Waxaan rabaa haddii lay doortana inaan dadka hogaamiyo, haddaan lay doortan inaan iska baxo. Anaa ku qanacsan. Xildhibaanaan ah hadda, xildhibaanaan hadda ahaye. Doorasho dad badan ninkii wax ku soo qaad wuxuu yidhi koo yidhi dabeel badanaa cawad adiga uma faruurido yidhi. Ninka xildhibaanku soo naqdaa inta fadho oo 3 bilood qol ku xirnayaa inta fadho doorasho dadban. Waxaas doorasho maahan, doorasho maahan, doorasho lama yidhaah kuwaas. Ilaahayna nooma naqo. Waddanku qof iyo codow aadaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna hal midan leh. Madaxweyne, baabuurka markuu bacaad koraa oo waxa koraya dalcad bacaada oo korna carramadow dhiiqa ka ah, waa cargaaga. Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ow aadaa, waana wadaa. Baarlamankana waa la marsiiyey, kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo. Adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyeynaa. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado. Kii rabana xisbigan ou ra-iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kala lehe, waa loo kala ha la soo gala, ha geliyo. Waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qof ku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xab iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto. Mana aqbalayno, ma aqbalayno wax la yidhaah xabadaha soo hirta. Xabad sideedaba waxa waaye waa cadow, waa nagu hareeraysan, in lala dagaalamana waa la ogol yahay. Cadowgana aadi maayi oo alaxaan ku falaa ma jirta manow geed ka yimaad. An haddadaa waxay dhahay maalin dhaweyte Xamaraaba la qabsaa, Xamar maa la qabsaa? Haa, intaa la aadaa marka may Xamaraa la qabsaa. Sida waxay ahayd, waxaan iska gobol inay diyaarad raacaan, gobolna la kala haado. Aniga Xamar hadda waxaa idhi haddii saalriila marka waa minaan fiirsho, waa ku faraxsan yihiin in Xamar la qabsado. Waa dad waaweyn oo hadda waddankan wax ka rabaan inay dad u taliyaan ay hogaamiyaana rabaan. Waa xaaraan. Haa, ma ahan in Xamar la qabsado inaan annaga aan isku qancinno inay fiican tahay. Maxay tahay? Asagu wuxuu rabaa ninkaas berrito haddii Ilaahay xukunka u dhiibo inuu waddanka uu fiicnaado oo waddanka hagaago uu rabaa. Walaalkaa maanta hadduu hogaaminaya, garabku sii, la shaqay.
Dad qaada oo xoolaha laaya oo dadka cuna oo loo wada dhaarsan yahay, markuu dhimo rabo waxaa lagu yaqaan barqadii oo ceelka yimaadaa. Barqadii ilaa waa dhimo rabyaa moogtaa. Markaasaa la wareystaa: "Aadnama timiday? Haa. Ma adigiyaa barqadi ceel ka yimiday? Haa, haa." Meeshaasaa la isku wareystaa. Dhagaxa ku boob waaye. Raggii dili jiraa jooga meesha. Intaa markaan ka soo gudbo, kaftana eed intaas. Magaalada Muqdisho 4000 oo sano ayay jirtaa. Nin la wada yaqaano oo siyaasadda adduunka laga tixgeliyo, Ibni Khalduun la yidhaah, ninkaasi qarnigii 14aad noolaay. Magaalada baddan badweynta Hindiya waxaa u bixiyay Ingiriiska, laakiin waxaa la dhihi jiray badda Muqdisho la dhihi jiray. Qofkii raba waa ku noqon karaa buuggiisa, yacni sida ay u cusleed baddan dhan oo hadda Ingiriisku gumaysiya uu bixiya badweynta Hindiya, baddii Muqdisho la dhihi jiray. Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaarisa jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaa 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuko uma baahna, dhashiiko uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dib jir inuu yahay.
Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee waaya aragga ah, ee odayaasha dhaqanku ka hadleen, ee suugaanleydu ka hadleen, ee ay ka hadleen fanaaniintu, ee ay madaxda kale ka hadleen, ha ilaashadaano horumarka iyo nabadda magaalada Muqdisho ka socda oo loo soo rafaaday, oo suugaan lagu soo sheegay, oo wax kasta lagu soo sheegay. Guddoomiye Mungaab horaan uga hadlay. Waxaa la yidhaahaa jira, markaan degmada Yaaqshid joognay, leadership attitude wax la yidhaahaa jira, qofku inuu hogaaminimo u samaysan yahay. Waxaa la yidhaha leadership attitude libaaxa iskale, waayo libaaxu asagu wuxuu aaminsan yahay inuu hawdka madax ka yahay, laakiin maroodigoo 10 jeer ka weyn ma aaminsana. Marka hoggaanka Genaraal Mungaab, Doctor Mungaab, waa ku kalsoonnahay, garabaan u nahay. Waxaan u baahannahay nabadda magaalada Muqdisho in gacan lagu qabto. Magaaladaanune uma baahna maanta in dib loogu celiyo xilligii dhashiikayaalkee dabajeexa la isugu faanayay. Intaa markaan ka soo gudbo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda jooga New York oo la hadlaya 193 dowladood ayay tanu dhabarjab ku tahay, dhabarka in laga toogtay ayay ku tahay. Waxa ay maanta nimankaasi ay sameeyeen ceebay ku tahay, sharaftaray ku tahay. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay si nabada ku hadal, adduunka la hadal, shacabkaagaa ku jecel, waxgaradkaa ku jecel, intaan dib jirahayn oo dhan waa kula socotaa. Si nabada ku hadal, sharafna ku hadal leenahay. Taas markii laga soo gudbo, beri dhoweed waxaa dhacday, hadda waxaa laga hadlayay kuwa shabaabka Calidheereya ku ammaanaya. Calidheere soo ma ahayn ninkii markii sooba dhacday "Alxamdulilah wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaahi", Ilaahay fadligiis dhahay, soo maaha? Markii Shaamow ilaa Zoobe ilaa meel kasta magaaladan hoteel ka mida oo aan hortiisa qarax ku aalin hal iyo laba iyo saddex ma jiro oo dad lagu baabi'in. Marka beri dhoweed waxaa dhacday dibjiradii oo dhan oo dowlada ku jiraan oo madax dad sheeganaa ku jiraan, waxay dhihi jireen magaalada Muqdisho May waa la qabsanay dhihi jireen. Markaasay qaacqaacqaacqaac, Muqdisho waa la qabsan doonaa May. Xaggay ku dambeeyeen kuwii Muqdisho May waa la qabsan la dhahaya? Sebtembaraan joognaa, shimbiruna kuma dhiman. Marka xaggay ku dambeeyeen? Waxaad moodaa inay isla socdaan warka oo Calidheere lagu ammaanayo iyo kuwii Muqdisho la qabsan doonaa May dhahayay inay isla socdaan. Wixii dowladnimo ku saabsan macallinkeediyaa jooga, Prime Minister Cali Maxamed Geedi, ood og tihiin meesha wuxuu ka soo maray, asaa ka hadli doona. Anugu hal shir baan kusoo gebagabaynaa, hal shir baan kusoo gebagabaynaa. Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maarantaa. Ma gefayaal iyo ma gefayaal, ma gudbayaal iyo ma gefayaal. Shacabku ma gefa yaqaaniin, mogtaa Liibiya ku geli jiray. Marka ma gefihi Liibiya jooga in Xamar loo soo rara ma rabno. Ma gudbayaal iyo ma gefayaal, Muqdisho waa ka maaranta. Asalaamu calaykum. Saas.
Mucaarado waa jirtaa, dowladduna waa jirtaa, mana lala yaabaya, laakiin mucaarada wax toosinaha la rabo, mucaarada wax dilaysa lama rabo. Dowladdu mahaasay ka xun tahay, mahaasaan ka toosi lahay, meelaan hawshu u dhaafa waa ka ray lahay. Yacni saasaa la yaqaanaa. Dee wuxuu yihiin bolitiga ama siyaasaday yihiin. Siyaasad maxaa la yidhaha? Siyaasad maxaa la yidhahdaa? Tii aan isxoganayn oo wax isdhaafi karta. Dee siyaasad la iskula dhacaayo oo xabada imaanayaan ma siyaasadaa? Siyaasad maahan. Waxaan leenahay marka maanta Muqdisho waa magaalo madaxdii dalka, waa muraayaddii dalka. Wixii ka dhacaaho Soomaaliya oo dhan bay ku yaallaan. Kaaraanna kuma yaallin, Cabdicasiisna kuma yaallin, Wadajarna kuma yaallin. Mithaalna soo qaadana, waxay ku yaallaan Soomaaliya oo dhan. Wixii ka dhacaa meeshaan, waayo waa muraayadii dalka. Waxaan ka wadaa in laga ilaalisho waddooyinkaad aragteen, dhismooyinkaad aragteen. Waxaa in lala xisaabtama mudan qofta candhuuf ku tufta amba xaansho ku jecjecdo ku fadhisa. Iska dhaaf qof xabada ku ridda, waxaa la xisaabtan mudan qofta wasaqayhaysa oo waddada ku rida candhuufteera iyo xaanshadeera iyo waxay gurigeeda ka dhowraysa jidka ku tuuraysa iyo caagga faaruqa. Taasaa u baahan wax ka qabasho.
Xabadooyadu waa howlo waaweyn, ma shaqayhayso. Bulshaduna waa ka timiday xilligii si fudud loo adeegsan jiray, waa ka timaada hadda. Waxaana maanta la isku hayaa war hore ma loo socdaa iyo gadaal aanu naqanno, waa uun intaas. Haddama horaa loo naqan mase gadaal? Bulshada inay ka jawdaa la rabaa. Horaa la aadi lahay ma horaa loo socaa mase safarka dibaa loo celaa? Asaa tii xumad ka dhacay mu kale. Hore haddii loo socaayo wixii dib celaha laga ilaaliyo. Siyaasiyiinta isu tegey waa Soomaali, niman mas-uuliyiinah ka buuxa, shaqay soo qabteen, haddana shaqay rabaan inay dadka sii hoggaamiyaan. Dadka miyaa in la dila lagu hoggaamiya? Horta waxaa la rabaa inay isu dhigaan qaabkii wax loo hoggaaminaayey, isu dhigaan, la loolamaan cidda xukun haysata oo herti la kala baxo. Waa las dooraay doorasho, qof codaa la yidhi. Dadku waxay dooranayaan cidda markaas u roon, amba hadda ha joogto, amba ha maqnaato, amba kuwa qayla ha naqato. Waxaa kaloo in laga hadlo u baahno weli qof ka hadleeba aanan arag. Siyaasaddu male yacnii tirakoobkeeda cid haysaa ma jirto, way fara badan taha, mid shaqaysa iyo mid soo marta. Inta xildhibaan horaa fadhiya, wasiir horaa fadhiya, oo iyaga dad gaar u xil saarta inay dadka farta ku fiiqaan. Yaa u xil saara ayaga? Yani ma ahan xisbiya loolamaayo tartama, waa la yaqaan, waa waxaan hadda u taagana. Laakiin haddii siyaasiyiin la yidhaah, 10 siyaasi iyo 15 siyaasi yaa dalku xil saara? Kuwii la doorta waa naqaanaa. Madaxweynaha waa la doortay, waxaa doortay dadkan soo xulannay oo taga baarlamanka ayaa doorteen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir inta fadhiya waa naqaan soo ku yimid, waxaa doortay madaxweynihii. War qoftu shaqayn lahayn hadday ku jirto walaa gacanka qabasho maaha. Guddoomiye, waxaan kaa rabnaa annagu hadda cawdaada hor fadhiya, waxaa tahay guddoomiye gobolka, duqi magaalada ayaa tahay, jinanna waa taqaanaa qaabdarro iyo haddii dhib yimaado si wax looga qabanayo, amniyahaanna waa taqaanaa. Waxaan rabnaa beledka inaan la xabadayn oon la isku dilin haddaan bulshadinahay. Waxaana u dabakacaynaa cidda u xil saaran. Cidda aanu xil saarayn oo dankaqooqa oo horta dankaqooq ma la wada yaqaan, waa owran kuba jiran oon la gelinba meesha iska yimid oo soo doobinayo iska dhooray. Wixii dankaqooqa bulshadaha kula qaqabahaysa waxaan rabnaa guddoomiyow, magaaladan rayta badan leh oo waddooyinkan leh oo dhismahan leh oo bilicdan leh inaan lagu ridayn. Waxaan soo marnay oon xabada loo naqan. Xabada waa ognaa waxay yihiin, waa la isku nacay. Weliba labadii isku hertaa idaa isdilaysa amaa joogime.